Kismaayo jooga inuu dabaaldego, annaguna aan dabaaldegi weyno, maxaa keenay? Waxaa la rabaa maanta Isaaq uu guusha helo inaan dabaaldegno oona ka dhiidhinno.
Haddii Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023-da. Fadhiga ka kaca dal iyo debadba, dagaalku waa bilow, dhammaadkuna waa noo Garoowe. Idimo ma daawanayno, ma dhowranayno, meel kastana waa ka dagaalgelaynaa. War fadhiga ma ka kacaysaan? Fadhiga ma ka kacaysaan? Walaalihiin ma u hilinaysaan?
Assalaamu calaykum beelweynta Suuriya, dhammaan marti sharafta. Waxaan arkaa wajiyo aad u qurux badan, misna farxad ku dheehan tahay. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo walaalaheena qurba joogta oo xalfadan aa aragteen quruxda badanna nagala qayb, xalfadan aa aragteen oo quruxda badanna nagala qayb qaatay. Qurba joogtaas oo kale ah Awees Ciiltire, Abubakar Cali, Sahra Cabduqaadir, Farxiya Sabriye, Cabdulaahi Sabri, Ifraax Sabri, Cusmaan Maxamed, Saciid Sheikh Yuusuf, Raqiib Cali. Dhammaantood waa qurba joogta nagala qayb qaadatay xalfadan qurux badan aa wada arkaysaan. Waxaa kaloo ka reebnay dhalintii ayagana xoogooda iyo waqtigooda geliyey, ayagana way mahadsantihiin, way mahadsan yihiin. Soo dhawaada dhammaan beelweynta Surre.
Ilma adeer, waxaan quruxda badan waa waxaa mataqaanaa si wada jir looga shaqeeyey. Run ahaantii haddaan hadda idin dhaho waxaan soo jeeday 36 saacadood, waxaa is leedihiin been buu noo sheegayaa. Intaasna waxaan u soo jeeday amase aan u dadaalayay hal habeen oo sidaan u qurux badan inay xafladii dhacdo. Markaa ka bacdina xafladdaas dhacday, bulshadana la midka ah ay markaasi aan kula tartanno. Run ahaantii saa ogtihiin, annaga beelka Surre ahaan waxaan ku jirnaa halgan aad u weyn. Halgankaan ku jirnana waxa weeyaan dhinacyo badan buu taabanaya. Walaal baana leenahay, ehelna waan leenahay. Waxaan intaa ka codsanayaa shacabka iyo dhallinyarada, mas-uuliyiinta, ugaasyada, dhallinyarada in la garab istaago madaxdooda iyo dadka howlwadeennada u ah halgankaas iyo mataqaanaa barnaamijyadaas. Intaa waxaa dheer, waxaa nagu soo fool leh fanaaniin aad u waaweyn. Fanaaniintaasna inaan mataqaanaa aan xakameynaa isku dayeynaa habsocodkoodii iyo weliba xafladdaas sidii noogu qurux badnaan lahayd. Intaasi inaan ka wada shaqayno. Waxaa nala jooga saraakiil, waxaa nala jooga dhalinyaro iskood mataqaanaa isku soo xilqaamay oo cidda ah oo amniga iyo mataqaanaa wax waliba sugaaya. Waxaa soo socdaa dhalinyaro kale oo ayaguna mataqaanaa amniga dadkaasi noo casuuman sugi doona. Intaasna waxaa rabnaa inay kala mataqaanaa kala nabad helaan oo intaba mataqaanaa ay si bad qabaan ay xafladdaas ugu dhacdo. Marka ha loo hoggaansamo wixii hadda ka bacdiya. Waxaa sugtaan waa fanaaniintaas iyo mataqaanaa dadkaas waaweyn oo meesha masraxa ruuxi doona. Intaa wixii ka dambeeya ha loo diyaar garoobo, dibna ha loo dego, masrax ayaan loo soo dhowaanin. Kolley markaasi fanaanka asagaa codsan doona haddii dadka loo soo dayn doono iyo haddaan loo soo daynayn. Marka ayaanan mataqaanaa xafladdan ka qasin, xafladdana sideedaas noogu soconaysaa iyo qolqoljoog waa iskugu jiraan. Haddaan ka bilaabo qolqoljoog, waxaan halkan ka magacaabayaa dhalinyarada ugu horeyso tiim Midnimo oo iskood ayagu isku abaabulay, tiimkii la shaqaynayay Foos Cabdalla Mustaafid, Mahad Dheere ay lafdhabar u yihiin, iyo weliba mataqaanaa tiimka brotocoolka aad maa caawa noo caawiyey, iyo dhalinyarada kale oo caawa ayaguna aadka noo caawiyey, brotocoolka nagala shaqeynaya oo askarta nala joogaan. Waxaan u gudbayaa dhalinyarada qurbajoogta. Qurbajoogtu waxay noo qabtaan, nooma qabtaan dadka noo ah siyaasiyiinta. Waxay noo qabtaan inaan isku nimaanno, waxa aan nahayna dadka aan tusno, shacbiyadeennana aan muujino. Loo daynayn shaqadan iyo waxaanana waa wadaynaa. Cid looga cabsanayo iyo cid mataqaanaa aa uga haybaysanayno oo Ilaahay abuurtana ma laha. War adeer, waxa weeyaan qofku inuu mataqaanaa mowqifkiisa iyo dadnimadiisa iyo mataqaanaa dhiiggiisa u caddaysto ceeb ma aha. Dadka meesha noo jooga, adeer, waxaa noo siitiin kursimayaal, waan usoo soconnaa meeshaad joogtaan. Intaan ka imaanayno noo sii haya kuraasta, waan soo soconnaa insha Allah. Waa Islaam.
Marka koowaad waxaanoo ku hadlayaa magaca gabdhaha beesha Surre, halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo dhammaan inta magaca Direed sheegata, iyo dhammaan inta magaca Direed sheegata, in nin jooga Kismaayo ama Gada jooga ou dabaaldego, nin Suraana uu dabaaldegi waayo maanta aan guusha helno. Maxay ku dhacday?
Inaan Xamar baabuur ku qaadano dabaaldegno maanteenna maxay ku dhici weysay? In nimankeenna la laayay looga hadli waayey oo Surre u ka aamuso oo maanta guusha aan helna aan la gambanno maxay ku dhacday? Muqdisho irir baa iska leh, Muqdisho magac direed baa lagu joogaa. Waxaa la rabaa maanta Isaaq uu guusha helo inaan dabaaldegno oona ka dhiidhinno. Nin Kismaayo jooga inuu dabaaldego, annaguna aan dabaaldegi weyno, maxaa keenay? Bismillaah. Halkan waxaan ka jeedinayaa baraanbur aan ugu talagalay boqoradaha direed meel walba ay joogaan iyo dhammaantood. Salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan, ee salaanta labaadna suuraan salaamayaa, ee safiirada reer direed ow sidee tihiin, ee safiirada reer direed ow sidee tihiin, ee haddayse Cabdal iyo Cusmaan ku cayaartumeen, ee cadcadka yaba dhala dhaleen ku camirayaan, ee gadiya gada biirsa hadday gaardis bixinayaan, ee haddayse daabaciyo agoon deedan soo yihiin, ee tagada burburiyo burciyo booramiyo tugdheer, ee halkaas waxaa lagu hubaayo lahaati karin, ee halyeeyadii reer Isaaq haybka reer direed, ee waxaa ku lamaansanoo aan la liidi karin, ee gacala goda biirsa iyo gaasan iyo Isaaq, ee wargara iyo akaasha nimankan gambana aqoon, ee weliga biyo maalna warankiisu waa cadyahay, ee wayaag la qubaysow nimanka la moosi karin, ee tolwayna qubaysow nimanka la tiiri karin, oo ururka xadoobay nimankii arlada gilgilay, ee daldheer la iskama maantee waxaan degnaa, ee degmada Baacad waayna jiic dheere iyo baraag, ee baraagna gacalka dago gaala looma rabo, ee Shabeellow dhexdhexaadki weeyo la dhaafi maa, oo dheemaanka meesha laga qotiyo qaycad baan degnaa, ee Jabuuti Hargaysa hanaad yaashu waa jiraan, ee ilaa iyo Jigjigana hooy bay u leeyihiin, ee Xeraal iyo Huursha xuduntii awowahey, ee xashaalilaahi iyo xaruntaasu raaxo kuma, ee ninaasa baasaboor lahayn sooma booqan karo.
Marka hore dhammaan beelweynta Direed, gaar ahaan beelweynta Surre, gabdhaha, wiilasha, bahda saxaafadda, dadka halkan isugu yimid magac kastoo ay leeyihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay baa mahad iska leh ina makaniyey caawa isugu kaayo keenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee beelweynta Surre, gaar ahaan xafladda dhallinyaradu sanad walba ay qabsato iyo calanka dhallinyarada iyo anigoo ugaaskii Surraa naga dhexeeya, ilaa oday kale ma yimaadee, waa soo dhowaynayaa. Marka xiga waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin xafladdan quruxda badan leh oo aad sida wanaagga badan u soo qabanqaabiseen oo dhowrka kunoo qof aad isugu keenteen. Inkastoo Surre intii badnaa aanu ka soo qayb gelin xafladda, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Soo dhowaada 114 cadadka Qur'aanka Kariimka ku soo dhowaadaan idin leeyahay. Waxaa intaa weeliya, Surre waa ballaaran yahay, meel walba waa degaa. Asbuucii hore qayb ka mid ah oo Galmudug deggan waxay soo bandhigeen ciidamadoodii iyo hubkoodii qaar ka mid ah. Soomaali waa yaabtay, waxay tidhi magac baa loo baxsho, Surre waxaa loo bixiyey Ruushkii Galmudug.
Marka Surre lala yaabay awooddiisii, waxaa loo bixiyey Ruushkii Galmudug. Ummad badanna caliyay dib u liqday oo aan jeclaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Surow, waxaa maanta kuu yaalla arrintan keliya maaha, surranimo keliya maaha. Dalku wuxuu u laabtay 91-kii, 1991-dii ayaa dalku u laabtay. Waad og tihiin waxa socda, mana dhegaliidin mana indhaliidin. Waxaa la doonayaa kaalintiinna inaad ka qaadataan cadowga walaalihiin isugu tegaya, inaad gurmad u fidisaan ayaa laydinka rabaa, wiilal iyo gabdhaba. Taas oo aan ahayn sacab iyo iska sheekee, itus itaabsii aan tuujiye. Meesha nala ka sugayo waa taqaanaan. Ballankeennu waa Hargeysa iyo Burco iyo Garow. Waxaa intaa weeliya dhallinyarada ragga ah oo wiilashaa guddi toddobaha iska qabteen. Guddigaasi waxay abaabulayaan ciidan aadi doona walaalahooda Somaliland. Waa inaad aadaan. Hablahana 7 gabdhood baan ka rabnaa dhinaca dhaqaalaha, dhallinyarada, abaabulka, shaqada, dhammaan inaad wax ka qabataan arrintaas Suraa looga fadhiyaa. Beelweynta Direed waxaan leeyahay, war Dirow, ka kac fadhiga, fadhiga ka soo kaca. Waxaa laydinka rabaa guddiyadaas beelweynta Direed ee koonfureed, waxaan ugu baaqayaa inay guddiyadaas guddi ku soo darsadaan. Waxaan ognahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayadoo aan nala ka reebi jirin, hadda waxaa nala ka reebay taliyayaasha ciidamada, waxaa nala ka reebay taliyayaasha qaybaha, waxaa nala ka reebay hoggaamada ciidanka, waxaa nala ka reebay janannadii ciidanka dagaalama ama la laayo. Halkii xeroo dad lagu laayaba 100 baa dira oo dir koonfureed iyo dir waqooyiba isugu jidha. Waxaan leenahay soo soocma, beesha idinla midka ahi ciidamadeedii waa soocatay, waxayna ka dagaalamayaan Sool. Waa in ciidamada qalabka sida ee Direed ay soo socmaan oo aadaan dalka Somaliland si deg dega. Waxaan uga sugaynaa Somaliland inay aadaan. Beelaha Direed ee koonfurta waxaan ka rabnaa waa in aad idinkuna guddiga guddi ku soo darsataan. Ciidanka Surro meeshaas aadaya oo naga dhab ah waa inaad ciidan ku soo dartaan. Magaalada Muqdisho waxaa laga samaynayaa bar xero ciidan oo bar ah ayaa laga samaynayaa, da cidna laga gaban maayo. Dalku 91-dii ayuu dib ugu laabtay. Ilaa Gaarisa waxa dabaaldeg socda waad arkaysaan, waxa maydkayagii lagu taagan yahay oo TikTok laysku soo sawiraya waad arkaysaan. I arko, i arko, i qarsho, i qarshoy waa inay u dambaysaa. Waxaa intaa weliya khudbado Faarax Macallin jeedinahaya ayaan dhegaystay. Faarax Macallin Dawaara wuxuu yidhi gala dagaalka Soomaaliya madaxweynaha looga dhigo, waa la guulaystay buu yidhi, maydka iyo maxaabiista la laynaya asagoo raalli ka ah. Faarax Macallin waxaan u sheegayaa, haddii Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023-da. Hadduu 91-dii jecel yahay, 2023-dana waa jeclaan doonaa. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca dal iyo debadba. Xeere milatari baannu ka samaysanaynaa Muqdisho gudaheeda oo ciidamada Direed ee taakulaynaya walaalahood xere loo furayo. Xeradaasi waxay samaynaysaa gobollada, degmooyinka, dhammaan tuulooyinka koonfurta Soomaaliya waxa ay ka keeni doonaan ciidamadii halkaa aadi lahaa. Dagaalku waa bilow, dhammaadkuna waa noo Garoowe. Annaga ballanteedu waa noo halkaas. Haddii Ilaahay idimo ma daawanayno, ma dhowranayno, meel kastana waa ka dagaalgelaynaa. Hadday nagu kalifto Muqdishoaan ka dagaalgelayno, meel aanaan ka dagaalgeli doonin ma jidho. Fadhiga ha laga kaco. War fadhiga ma ka kacaysaan? Fadhiga ma ka kacaysaan? Walaalihiin ma u hilinaysaan? Dhiig iyo qiimo ma yeelanaysaan? Ma isdifaacaysaan? Difaacda dalkiinna waa ku filantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.